Anigoo ah agaasimihii guud iyo agaasime waaxidyadu, waxaanu halkan u nimi soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo wasiirku oo safar shaqo kaga soo noqday waddanka Imaaraadka, safarkaasoo la xidhiidhay maalgashiga dalka sidii kor loogu qaadi lahaa. Kulamo badanna uu la soo yeeshay maalgashato badan oo danaynaysa inay waddanka maalgeliyaan. Sidoo kale waxa uu kulan la soo qaatay DP World oo maalgashi badan ka samaysay waddanka. Waxaanu halkan u taagannahay soo dhoweynta wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Hadoo dhan Ilaahay ba u sugnaatay, Ilaahana soo nabad celiyey muddo 4 maalmood oo aanu ku maqnay safar shaqo oo aan ugu tagnay waddanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay. Marka hawsha aan u tagnayna waxay hawl ku saabsan shaqada aan ummadda iyo dalka iyo dadkaba u hayno, oo ah maalgashi iyo warshadeyn. Halkaa waxaanu kula kulannay runtii dad aad iyo aad u fara badan oo kala duwan oo xiiseynaya inay waddankooda maalgashadaan. Waxaanu halkaas kula soo kulannay runtii kambaniga weyn ee DP World iyo isla shirkadda DP World qayb ka tirsan oo free zone-ka ah. Aad iyo aad baanu runtii isu soo afgarannay, heshiisyo fiicanna waanu soo gaadhnay, aad bay noo soo dhoweeyeen. Muddadii aanu halkaa joognayna waxaanu runtii soo marnay oo aanu booqasho ugu tagnay dekedda weyne magaalada ku taalla Dubay ee Jabal Cali. Waxaanu sidaa si la eg tagnay free zone-ka aadka iyo aadka u ballaadhan ee weyn Jabsan la yidhaahdo. Runtii wax weyn bay noo soo kordhisay, aad iyo aadna waxaanu wax uga soo qaadanay in aanu runtii waktigii iyo timekii aanu arag tagnay magaalada Dubay iyo kormeerkii aanu ku tagnay waxay noo kordhisay runtii hami weyn oo waddankeennu inuu higsado waddamada caalamka. Meeshaasoo ah runtii meel aad iyo aad iyo aad runtii tagtay oo la odhan karo waxa ay ka mid tahay heer gobol iyo heer degme iyo heer Carab iyo dhinac walba way ka tagtay, heer Aasiya iyo heer caalami maraysa. Marka runtii halkaa waxaanu kula kulannay madaxdii ugu sarreysay DP World iyo free zone-kii weynaa. Wixii aanu isula nimid iyo heshiisyadii aanu halkaa ku gaadhnayna waxay ahaayeen ee aanu kasi ambaqaadkii madaxweynuhu, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kulamadii uu la yeeshay iyo dowladda Imaaraadka heshiisyadii la gaadhay ee ay ma garanaysaa labada jeer uu madaxweynuhu halkaa ugu ambabaxay ayuunbay ahayd wixii aanu sii ambaqaadaynay. Insha Allah dhowaanna waxaa inoo iman doona wufuud fara badan oo runtii aanu ku marti qaadnay waddanka inay yimaadaan oo ay arkaan waddanka iyaga iyo waxa yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshaas iyo arrinkaas in Ilaahay si guule noogu soo dhameeyey, nabadgelyana Ilaahay noogu keenay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, aad iyo aad uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddu, soo dhoweynta ay maanta airportka magaalada naga hor yimaadeen oo ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anigiyo shaqaalaha iyaga iyo DG-ga iyagu waxaanu nahay runtii wasaaraddu isku duuban oo ka turjumaysa sidii horumar dalku u gaadhi lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa howlahaanu gacanta ku hayno waa howlo baaxad leh in Ilaahay noo fududeeyo.